Macalin Bashiir Badane oo runtii annaka qiimo gaar ah noogu fadhiyo. Macalinka waa ustaad, waa fannaan, waa mu'alif, waa mulaxin. Marka intaasuu isku darsaday. Marka waxaa nasiib yeeshay marka ardayda maanta halkan jooga iyo kuwa naga maqan ee jaamacadaha dhigta ee macallinka muddo badan la soo noolaa. Runtii waa qaamuus. Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, caafimaad ha siiyo. Marka caawa asagan annaka qof guursanayo kale, ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayagoo dowladda matalaya ay maanta soo garab istaageen bandhigga buugaagta. Baambeed hadda waxay garaacaysa hilin toosan weligeed ka habaabi maaye, hooyo addoommuhu halkay maanta joogaan adigaa horseede. Marka macallinka waxaa un ka horeeya hooyaa ka horeysa bis. Hooyo ayadaa macallinka ugu weyn ah adduunka, laakiin macallinka number one aan siin lahayn. Marka caawa isagana siduu dadka u soo barbaariyey. Runtii nolosha waxbarashada marka lagu jiro, ani waxaan dhahaa yacni xayaa barii'a waay. Yacni markaad aad ku jirto waxbarasho, wax yacni xaqdi ama kugu jiro, colaad kale kuguma jirto, yacni dibindaabyo kuguma jirto, qof wax baranayo oo mustaqbal higsanaya tahay. Marka idinka nasiib waxaa u yeelataan inaad bahdii waxbarashada idinkoo ah oo xilligii yacni xayaa barii'a ah ku jirtaan, inaa caawan aad soo garab istaagtaan Macalin Bashiir Badane oo runtii intaas oo yacni 8 buug uu caawa halkan ku soo bandhigay, intaas oo heesa oo asaga alifay, uu laxinayna uu ku qaaday. Marka runtii waxaan leenahay mabruuk, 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 alf mabruuk. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay gacanta ku haysaa agoon iyo waxay gacanta ku haysaa maxaabiis. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa, agoontana waxaan u qaadaynaa 10 buug, maxaabiistana waxaan u qaadaynaa 10 buug. Meel Macalin Bashiir taagan waxba xataa murti lama sheegi karo, wax walba isagaa sheegay. Marka waa ku salaamaynaa. Dharka cagaaran caawa waa ujeedaa qaybtay ka qaateen buugaagtaas.